Abaaro 4tii barqanimo ayuu dabkan oo koronto ka dhashay ka kacay xaafado ku yaala garoonka jaamacadaha, waxaana uu baabiyey dhowr guri oo jiingado u badnaa, kuwaas oo kaabiga isku hayay. Ma jirto khasaare nafeed oo dabkan uu geystay marka laga reebo guryaha ku basbeelay, waxaana daqiiqado kadib goobta soo gaaray gaadiidka gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo damiyey dabka. Qaar ka mid a dadka ay guryaha ka baabi'een iyo sidoo kale goobjoogayaal ayaa la hadlay telefishinka VOS.
Anugu gurigaan asagoo gubanaya oo meel baa layga soo wacay. Markaan u imin dadkii daminayay waxay igu yidhaahdeen korontaa gubtay, korontada beekaa gubtay igu yidhi. Holacda waddanka dhan holcaya kaligeena wax maaraya, makhluuqa dhan baa jooga. Anugu ma joogin, korontada beekuu ka dhashaa laygu yidhi, laakiin anugu ma joogin guriga. Maxaa ku jira korontada BECO? Haamankii anaa gacanteeda uga wada baxshay, haamankii gaaska oo kama kicin gaas.
Musiibadaas aa ujeedaan, guryo waxaa ku gubtay gaaraya ilaa shan guri oo ilaa lix guri gaaraya ku gubtay. Musiibaa ka dhacday. Musiibadaasi asalan waxay ka dhalatay korontada BECO oo guri ka mida guryaha ku jirtay. Dadkii goobjoogyaalka ahaa oo gurigaas joogay waxay ii sheegeen inay ka dhalatay maaso ka kacday koronto guriga ku jirta. Kabacdi inay isku dayan inay demiyaan, wayna ku guuldarraysteen runtii inay ku demiyaan. Taasna waxay sababtay inay gubtaan ilaa guryo ilaa lix gaaraya iyo ilaa xaafad. Saacadda abbaar 4tii saac ayaa dabku bilowday, ilaa hadda oo ay marayso saacaddu 5 saac iyo barna hadda ayaa lagu guulaystay. Ka dhashay naf kuma go'in, laakiin maal fara badana ku gubtay. Hantidii dadku wixii ay agab lahaayeen, hadday jiif tahay iyo hadday qalabkii maacuunkii tahay iyo guryihii meesha ka dhisnaa iyo wax alla wix meesha ku jira waa ku baaba'e, waxba kama harin.
Waxa weeye guryaha gubtay guri ka mid ahaan lahaa. Waxa weeye shirkadda BECO korontadeeda farsamo xumo awgeed ayay nooga gubtay. Khasaaro badan baa soo gaaray. Waxaan naf ahaynoo lagala badbaaday ma jiraan, nafta keliya lagala badbaaday, laakiin waxa weeye inta kale waxba kama badbaadin, hal shay lagama qaado.
Deganahay xaafadda jaamacadaha. Meeshan waxaa u imaaday gurmud inaan dadkan walaalaya garab aan siiyo. Guri meesha aniga kuma leeyi, dibaa ka kacay. Aday xili 4 saac oo bilowday ilaa 5 saac uu dibkaa soo socday. Inuu gurmud aan u imaaday ana meesha waxay igu gaareen. Khasaaro naf kuma arkin, laakiin khasaaro hanteeda aa ku baay meeshii. Dhaawacaas iga soo gaaray. Waxaas dhan waxaa mas'uul ka ah shirkadda BECO. Mar maan, laba maan, saddex maan, guryo badan ka gubta xaafadda jaamacadaha.
Dabkan oo markii hore ka dhashay koronto, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah iyo qaarkood dadkii ay guryaha waxyeeladu ka soo gaartay, ayaa waxaa ku burburay ilaa shan guri oo ah guryo ku teedsan garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Abdulahi Gacmo, VOS, Muqdisho.